Halkani waa bartamaha magaalada Muqdisho. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore, waxaana gebi ahaanba yar dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo saxmadii mashquulkii ee maalmihii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ahayd. Kadib markii Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday kiiskii ugu horreeyay ee qof qaba caabuqa coronavirus oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, taasi ayaa dhalisay in gebi ahaanba waddooyinka sidaan ay noqdaan. Ku yimid gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee mashquulka dhalin jiray ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona qaarkood ay soo dhaweeyeen ayna ku tilmaameen inay tahay tillaabo wanaagsan oo looga hortagayo caabuqa coronavirus oo kaasi yahay mid fidistiisa aada u ballaaranta, islamarkaasina dadka si weyn u galaafanayo noloshooda, halka qaar kalena ay aragtitaa ka duwan ay kasoo jeediyeen hawaabashada iyo cidlada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isku socodkii gebi ahaanba uu yaraaday magaalada Muqdisho, ay ku tilmaameen inay tahay culays soo kordhay. Balse arrintaasi ma ahan, waa tillaabo wanaagsan marka loo eego halista uu leeyahay cudurkani ee coronavirus ee dunida aafada xoogan oo ku hayo. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay 8 ruux oo Soomaali oo ku dhacay cudurka coronavirus, halka uu qof ka mid ah dadkaasi uu u geeriyooday. Waxaana taasi ay tahay qofka geeriyooday qof da' ah oo maalmo dhoweyd ku geeriyooday magaalada Muqdisho, taariikh nololeedkiisana aan marnaba soo gelin safar dibadda u ambabaxo. Balse dadka kale, dhakhaatiirta iyo dadka ay xogta buuxda iyo warbixinada laga soo saaro cudurkani ku tilmaameen qof bukaankaasi intuu xanuunsanaa dadkuu la macaamilay haddii magaaladu ay khatartu tahay midaan la dhaliilsan karin, islamarkaasina loo baahan yahay in gebi ahaanba laga foolajignaado, taxadirna la sameeyo, la raacana tillaabooyinka iyo wacyigelinta ay noo soo jeedinayaan qeybaha kala duwan ee dhakhaatiirta iyo dadka u xilsaaran arrimahani. Tillaabadan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo caasimado fara badan caalamka ka jiro laga baqdin qabo cudurka inuu soo gaaro, ayaa waxaa sidaan oo kale ay tahay gebi ahaanba magaalada.